Waxaan go'aansaday broseska hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo.
Marka haddii uu madaxweyne Qoorqoor uu jid saxa maray, macnaheedu waxaa weeye shacabka reer Galmudug baa jid saxa socda.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu dambeyntii waxauu iska casilay, sidoo kalena uu ka tanaasulay in uu u tartamo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoona habeennimadii xalay ahayd kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu soo dhoweeyey. Haddaba maxay tahay sababta uu Qoorqoor uu ugu tanaasulay kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug? Muxuuse ku bedeshay damiciisii rabitaanka la xiriiray inuu Galmudug uu sii joogo islamarkaana u tartamo kursiga madaxtinimo ee maamulkaasi? Yaa ka dambeeyey Qoorqoor inuu ka tanaasulo arrintan? Yaase ka dhaadhiciyey? Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale macluumaadka la xiriira arrintan iyo khudbadihii kala duwanaa oo ay habeennimadii xalay ahayd ay jeediyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Maalmihii ugu dambeeyey, sida aada ogeydeen, wadahadallo kala duwan ayaa waxa ay ka socdeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Wadahadalladaasi waxay u dhexeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii hore waxa uu diidanaa in uu banneeyo kursigan islamarkaana uu ka tanaasulo, isagoona sidoo kaleeto ku dhawaaqaya markasta inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay dadaal xoogan ay ku bixisay sidii Galmudug loo dhaafin lahaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin Qoorqoor isaga damac ayaa kaga jiray kursigan. Dhinaca kalena waxa uu sidoo kaleeto uu dareemayay culeys xoogan inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay. Haddii uu dagaalami lahaana sidii madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in si awood ah looga saari lahaa magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay adkaan lahayd inuu heshiis uu ahaan lahaa, dhinaca dowladdana dembiile ayuu sidoo kale uu ka ahaan lahaa. Wadahadlo ugu yaraan 5 maalin qaatay islamarkaana ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana u dhexeeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa maalin ka hor soo gabagaboobay, iyadoona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maalinimadii Arbacada ahayd uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Laba arin oo waaweyn ayayna sidoo kaleeto dadka reer Galmudug ay si weyn u hadalhayaan iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed, taasoo la xiriirta qaabka uu markaasi Qoorqoor ugu tanaasulay kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sababaha markaasi aynu ku kalifay. Midda koowaad, Qoorqoor waxaa markaasi inta badan kasoo horjeedo dadka qaarkood ee siyaasad ahaan kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo iyaga dagaalo adag markaasi la gelayay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Muddadii uu xukunka iyo sidoo kale xafiiska uu joogay Qoorqoor waxa uu la kulmayay caqabado waaweyn oo la xiriira qaab hogaaminta Galmudug iyo sidii markaasi beelaha degan deegaanadaasi la isugu wadi lahaa. Midda ugu weyn oo Galmudug iyo sidoo kaleeta madaxweyne Qoorqoor lagu bogaadinayo ayaa waxay tahay dadaallo kala duwan oo uu geliyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, oo uu ka dhisay xarumo kala duwan oo wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ay ku leeyihiin halkaasi. Laakiin muddo 6 sano ah kadib madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor muxuu ku bedeshay Galmudug iyo sidoo kaleeto inuu xilkan markaasi isaga tago? Dadka qaarkood laba arrin oo waaweyn ayay sidoo kaleeto ay hadalhayaan oo la xiriira inuu Qoorqoor markaasi ugu tagay kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Midda koowaad ayaa sidoo kaleeto waxay tahay inuu Qoorqoor uu dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaalihii u baahnaa uu ka qaatay, islamarkaana u baneeyey kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa sidoo kaleeto warar soo baxyo ay tilmaamayaan in Qoorqoor la qanciyey, islamarkaana dhaqaalihii uu sheegtay la siiyey, sidoo kalena ay suuragal ay noqotay in uu isaga tago kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Heshiiskan qeybtiisii dambe waxaa sidoo kaleeto soo gabagabeeyey, dhammaystiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo isaga markaasi in muddoa ka shaqaynayay arrintan iyo sidii markaasi madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ugu tanaasuli lahaa kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Bal waxaad nala daawataa, sidoo kalena nala qiimeysaa khudbaddii uu habeennimadii xalay ahayd uu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana sidoo kaleeto kasii dambeyso khudbad kale uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey ama waqtiyadii lasoo dhaafay, waxaan wada ognahay inuu jiray kala duwanaansho iyo inaan ku kala aragti duwanayn siday u dhacayso muddadan kala guurkaas, sida loo maareynayo. Kala duwanaanshahaas markii uu keenay ama uu u muuqday mid aan isku meel ama si isku mida aynaan isula wadin, runtii waxay u baahatay si marxaladdaas kala guurka ah looga gudbo, meelihii Soomaalida arrimaheedu beeli jireen aysan noga beelin, in loo fakero. Sidaan wada ognahay, Galmudug waxay soo martay safar iyo socod dheer oo ay uga soo kabanaysay si guud marxalad Soomaalida oo dhan wada haysatay oo ka dhalatay burburkii, si gaarana Galmudug ay ahayd dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee in la isku keeno ama la dhiso ama la mideeyo ama ay hore u socoto, dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee la yegleelay ama la sameeyey. Meeshaas in laga soo qaado, hore loo socdo, dadaal badan baa soo galay, hawl badan baana laga soo maray. Anigu markaan si gaar ah taa u dul istaago, markaan dhinac walba ka istaagay ama aan ka egnay Galmudug, aniga waxay ila mid tahay ilmo la dhalay, la koriyey, laxajeclada admaha dhashay ay kugu hayaan oo kale ayay nagu hayaan Galmudug nagu haysaa. Runtii si laxajeclo leh, xanuun ay nagu hayso inaan aragno iyadoo meeshay maanta soo gaartay dib uga noqotay, markaan u fakernay, markaan tashanay, waxaan go'aansaday broseska hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo. Inta uu soo dhammaado broseskaas, xilka ayaan sii haynaynaa, si habsameyaan usii wadaynaa. Cid kasta oo kusoo baxdana waxaan ku wareejinaynaa Galmudug midaysan, caafimaad qabta, hore u socota hadii la yidhaha.
Madaxweyne Qoorqoor markii uu lahaa waan soo farabaxsaday, waaban ka cabsanay inuu meeshii noogu yimaadaan ka cabsanay laaski. Markii uu yidhi Galmudug baan iska joogayaa, baan bismillahi raxmaan raxiim, ilaahu Galmudug nagaga eke. Madaxweynaha iyo dowladda Galmudug waxaan ku ammaanayaa, runtii uga mahad celinayaa martigelinta, soo dhoweynta qiimaha badan ee aan uga barannay ee lagu yaqaan. Madaxweyne, adiga iyo shacabkaaga waad ku mahadsantihiin. Waxaa kale oo aan runtii aan madaxweynaha uga mahad celinayaa inuu taariikh qoray caawa, taariikh inuu qoray.
Dad badan oo Soomaali meelahan kamaba ay filayn inay taarikhdaas ka imanayso, laakiin runtii waxaad moodaa bisaylka runtii reer Galmudug. Madaxdu waxay ka timaadaa bulshada. Sida aad tihiin unbaa laydinku xukumayaa. Sidaas ayay ahayd atarku. Sidaad idinku tihiin ayuunbay xukaamtiin ee dadkanka xukumaya noqdaan ay noqonayaan. Marka haddii uu Madaxweyne Qoorqoor uu jid saxa maray, macnaheedu waxaa weeye shacabka reer Galmudug baa jid saxa socda. Waa wiil reer Galmuduga oo wiilashiina ka mid ah. Marka waxaan u qaatay in wanaagga iyo tanaasulka iyo uturidda Galmudug iyo Soomaaliyaba inuu idinka keenay. Marka madaxweyne, adiga iyo shacabkaaguba waad ku mahadsan tihiin arrintaas. Waa oday runtii annaga aan isku xisbi nahay oo qolo JSP la yidhahdo aan ka wada tirsan nahay. Xisbina dhexdiis adduunka o dhan siyaasadda markii uu rabo hal kursi oo dee ka ugu sarreeya marka la aadayo, dee akhyaartiisa iyo raggiisu waa isgargarbiyaan meel walba, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama meel walba. Ugu dambaystana hal qofun bay wax ku soo dhammaadaan. In marka horta waxaan idiin sheegayaa ninkan nin JSP oo xisbigiya yahay odaygiya JSP baanan rajaynaynaa haddana Ilaahay idankiis inay hogaamiso Galmudug.